Dugsiga Smart Burco oo ka mid ah dugsiyada gaarka loo leeyahay ku yaala magaalada Burco ayaa isla maantaba gudaha dugsigaasi waxay ku qabteen xafladda furitaanka sana dugsiyeedka. Xafladani loo qabtay furitaanka sana dugsiyeedka dugsiga hoose dhexe iyo sare ee Smart Burco ayaa waxaa kasoo qayb galay maayir ku-xigeenka degmada Burco, mas-uuliyiinta wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer, dhakhaatiir, waalidiin iyo weliba arday tiro badan. Ugu horreynba xafladaasi ballaadhan ee dugsiga Smart uu ku daafurayay sana dugsiyeedka cusub ee 2013 ilaa 2014 ka hadlay maamulka iyo macalimiinta dugsiga Smart Burco, waxaanay faahfaahin ka bixiyeen marxaladihii kala duwan ee uu soo maray dugsiga Smart.
Xafladan maanta oo ah xafladdii furitaanka dugsiga 2014 2015, haddii Ilaahay ka dhigo, waxyaabaha maanta aynu halkan ku kala qaadanno waxay noqon doonaan waxa lagu dhaqmo sanadkaa haddii Alla ka dhigo. Markaanu sidaa leenahay, macnihi waxyaabo badan ama horumar ha noqoto ama sharciya ha noqoto dugsigu doonayo inuu ardayda iyo waalidka iyo bulshada kale xidhiirka leele dugsiga kula dhaqmo, ama ha noqoto maxay ahaydee xagga tayada waxbarashada oo sanadkan ah meesha koowaad ee la hagaajinayo haddii Ilaahay ka dhigo.
Iyadoo ardaydaas ay waxbarashadoodu aada u fiicnayd, ay aada u wanaagsanayd, sanadkan waxaan isku daynaa ardaydaas yaryar ee carruurta ee waxbarashada iskuulka loo keenay, iyagu lama mid aha ardayda waaweyn ee dugsiga sare ama ardayda waaweyn 8-ka, ardayda 5-ka, iyagu lama mid ah. Iyagu waxaa ku jira tamar fara badan baa ku jirta. Tamartaa waxay u baahan yihiin inay lumiyaan. Haddii la yidhahdo fadhiista oo halkaa ha dhaqaaqina, galaaska ha ka soo bixina, oo sidaa macallimiintu ay isugu daba maraan lix xiisadood ama shan xiisadood la isu daba maro, waxay noqonaysaa sidii qof jeel ku jiro oo kale. Hadhowta waxaa dhacaysa markaa markuu fursad helo inuu waxa uu mara uu soo maraba markaa uu burburiyo, uu waxyeeleeyo, uu ordo oo uu ciyaaro. Taas annagoo ka duulayna, sanadkan haddii Ilaahay ka dhigo waxaa noo qorshaysan ardaydaa yaryar ee grade 1-ka iyo KG-da inaan u keenno qalab ciyaareed oo aada uga caawinaya aqoontooda ama waxbarashadooda aada uga caawinaya.
Waxaanu aasaasnay bal inaanu heli karno dugsi private ah oo u khidmeeya bulshada gobolka oo soo nooleeya waxbarashadii iyo dadkii talentka ahaa ee fiicnaa ee leadershipka ahaa inaynu soo saari karno ayaanu ka fakernay. Dugsigan markii aanu asaasnay muddo yar kadib waxaa noo soo baxday jawaabtii. Wax qurux badan weeyaan. Ilaahay baanu ugu mahadnaqaynaa. Karti iyo raganimo aanu dheernahay cidna maaha. Mudnaanta koowaad waalidkaa leh ku dhiiraday innaga oo taariikhda 2002dii joogna inay ilmahooda dollar ku bixiyaan. Dollar xilligaa maynu aqoon, laakiin waalidkaa laha maanta waanu ugu mahadnaqaynaa mar walba arrinta. Dugsigu wuxuu kaga jiraa, waan odhan karaa, kaalmaha koobaad waddanka. Ilaa kaalmaha koobaad baynu kaga jirnaa waxbarashada dalka Somaliland.
Sheekh Xasan Cali Warsame, Doctor Baaxeer iyo xubno kale oo waalidiin ah oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa ammaan ballaadhan usoo jeediyay dugsiga Smart Burco oo ay sheegeen inuu yahay dugsi ay ku intifaaceen ardaydii hore uga qalin jabisay dugsigaasi. Waxaanay u soo jeediyeen maamulka iyo macallimiinta dugsiga Smart Burco inay halkaasi kasii wadaan dadaalkooda, islamarkaasna ay soo saaraan arday aqoon fiican leh. Maayir ku-xigeenka degmada Burco Maxamed Xasan Jaamac Xoday iyo kormeeraha wasaaradda waxbarashada ee gobolka Togdheer oo iyaguna xafladaasi ka hadlay ayaa dhankooda tilmaamay inuu dugsiga Smart uu ka mid yahay dugsiyada aqoonta fiican bara ardayda gobolka Togdheer. Waxaana sheegeen inay ka dowlada hoose ahaan iyo ka wasaaradda waxbarashada ahaanba ay hil iyo hoob ay la barbar taagan yihiin dugsiga Smart Burco.
Wixii aad qabateenna Ilaahay subxaana watacaala waxaan leenahay ha idin siyaadiyo. Bulshada reer Togdheer halkaa kaga jirtaana runtii tusaale weyn bay saaka u tahay, gaar ahaan reer Togdheer. Waana idinku ammaanaynaa idinka iyo intayda la midkaaba. Hal qodob runtii waa idinkula talin lahaa haddaad tihiin maamulka dugsiga. Bulshada dhigatay iskuulku qiimaheeda kala duwanay runtii Dabcan isku dabaqad maaha marka laga hadlaya xagga dhaqaalaha, laakiin waxay ka wada sameeyeen tayada iskuulka, waxbarashadiisa iyo aqoontiisa inay ka wada faa'iidaystaan. Waxaan leenahay idinkoo isu miisaamaya runtii tayada iskuulka aad doonaysaan inaad gaadhsiisaan, mar walba waxaad dhigta ku haysaan ama qalbiga ku jirtaan inay jirto muwaadiniin reer Burco ah, arday u baahan, ardaydii aroorta la soo saari lahaa ee noqon lahayd madaxdii dalka, ardaydii noqon lahayd aroorta macallimiintii degmada iyo macallimiintii iskuulkaba, inaanay haysanin dhaqaalaha runtii mar walba ku waajibay.
Bacda salaam, sharaf iyo maamuus iyo magac bay noo tahay haddaan nahay wasaaraddii waxbarashada inaannu had iyo jeer ka soo qayb gallo xafladaha noocana ee lagu furayo dugsiyada, laguna guddoonsiinayo waxqabadkoodii iyo tacabkoodii ay sanadka dhan ay soo wadeen, isla markaana ay ku maamuusayaan waxqabadkoodii. Runtii waxay ka turjumaysaa xafladdu isku duubnida iyo isgarabsiga iyo iskaashiga ka dhexeeya waalidiinta, macallimiinta, ardayda iyo wasaaradda waxbarashada.
Ugu dambeyntii waxaa maamulka iyo macallimiinta dugsiga Smart Burco ay si wada jira abaalmarino kala duwan u guddoonsiiyeen ardaydii kaalmaha hore ka gashay imtixaankii sana dugsiyeedka dugsiga Smart Burco. Waa Maxamed Ibraahim Xasan, Maxamed British, shabakadda caalamiga Hadhwanaag News, Burco.